Fargodow, dhanka ay Puntland aan tegaynaa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay in wax la yidhahda SSC Khaatumo aysan jirin, gobolka Sanaag iyo Highland meesha loo yaqaano oo nimanka Warsangeliga ee deegaanba labadaba inuu asaga xukumo, cid markaasi laga weydiinayo inay SSC Khaatumo ay markaa halkaas ka arrimisana ma jirto. Ciidamo hub aruursi aad u weynana aana jiro oo dhanka iyo Puntland iyo nimankan SSC Khaatumo oo hub aruursi iyo ciidamo tiro badan, weliba ciidamo ka qoranaysaa SSC gobolka Sanaag iyo nimanka la yidhahda Highland meeshan oo hadda Warsangeliga ay degaan, dhammaan waxay ka qoranaysaa ciidamo. Ciidamadaasna waa ciidamo federaalku ay dalbadeen oo in laga qoro la doonayo oo federaalku mushaarkooda bixinayaan. Maxay kula taasi? Ciidan wuxuu wax ciidan laga qori kara ma lahan, ciidamo dulkeena. Marka cabsida dagaal halkaas ka jirto maxay ku dambeyn kartaa? Inkiraadda SSC Khaatumo la inkirayo ee Puntland iyo Somaliland inkiraysa maxay noqon kartaa?
Wallahi Sheekh Cabdullaahi Deni horta qorshe xumo weyn buu Puntland iyo deegaanadan kale reer Khaatumo uu ku hayaa. Qorshe xumadaas uu wado waxa weeyaan waa mid aan ka yaabayo dadka walaalaha ee deegaanada wada dega inay dib iskula noqdaan ka yaabayo. Waa mid aan ka yaabayo inta iyaga dib u dagaalamaan Somaliland ay kusoo dhardhaarto. Somalilanduna barnaamijkaas aad iyo aad bay u dhaqdhaqaajinaysaa oo isugu daysaa inay barnaamijka ay isku dirka iyo qorshaha ay samayso oo labadan maamul ee Puntland iyo reer Khaatumo ay kala fogeyso, aad bay ugu howlgalahayaan. Weliba lacago fara badan bay ku bixinayaan. Laakiin muhiimadda meesha taala waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni waa ninka aan aad wax u fahansanayn wey. Waa nina aad aan waxba u fahansanayn wey. Waa nin qorshihiisa marka aad fiiriso qorshe gaaban wey iyo mustaqbal ummadeed nin hadda ka talin kara oo mustaqbal ummadeed ka talin karana ma ahaba. Waayo waad ogtahay oo Puntland hadda gaajaa loogu baktinaya, dadku dad wax haysta maaha. Ciidamadii mushaar ma helaan. Xaaladda odilba maarata way ku qasan tahay. Say doontaba ha noqoto. Muhiimadda waxa weeyaan reer Khaatumo waxa colaadda loogu durbaantumayso reer Khaatumo ma aha. Hore marka reer Khaatumo maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, bahashooda aad ogeyde iyagoon waxbaba haysanin kaga kiciyey Gooja Cadde aakay kaga kiciyey. Dee Puntland u daahi mayso, cid kalena u daahi mahayaan. Aniga marka waxaan leeyahay qorshe xumada intuu Saciid Cabdullaahi Deni iska daayo, nimanka say maamul iyo dowlad ku noqon lahayn ha ku garab istaago.
Laakiin garab istaag wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya u dhuunteen, suuragal ma ahayn, hooyadii federaalkan ahay, wixii dowladda laga doonay in ani la weydiiye ahayd. Isaguna dowladda 3 sano saaxiib lama aha, isagii Axmedowa Garow ku shirsan dowladda dhabarjebinteeda ka shaqeynayaan. Haddana wuxuu leeyahay aniga in laga dambeeyo waaye dowladda, hadda aniga diidana waa in la diido, maamulada kale ay diidaan, haddaan anigu yeelan waa in la yeelaa. Marka hooyadii federaalkan nahay, arrintaas ma aaminsanta adiga?
Waxaas waxba kama jiraan. Hooyada federaalkaan nahay iyo huhaabaan nahayda waxaana waxa weeyaan waa waxay dadku ku kharibeen weeye.
Maalin siciidana waa habaarto, adina waa lagu soo jawaabay.
Waxba Sheekh Saciid Cabdullaahi Deni waa makhnuud wey.
Habaaraa dul dhigtay.
Waa makhnuud wey, in ummadda Soomaaliyeed laga qabtuuna u baahan yahay. In ummadda Soomaaliyeed in laga qabto u baahan yahay, waa makhnuud wey. Jawaasiista hadda ummadda Soomaaliyeed burburinaysuna ka mid yahay. Waxba qaran mayne. Imaaraad buu shaqeeyaa, Etoobiya u shaqeeyaa, gaal fataxunadil buu shaqeeyaa. Yacni waxa weeyaan waa ninkaa dimbirsanee kharibka ah wey. Marka waxa weeyaan reer Khaatumaadada waxba kama qaadi kara Saciid Cabdullaahi Deni, xaqiiq marka la yidhaahdo.
Ee waqti isaga luminaa leedahay.
Nimanka adeerow waxa weeyaan maanta shaha ku cabaan.
Maba bareeg uma qabanayaan.
Wareeg uma qabanayaan.
Aad iyo aad furgada waa arki doona wax kasoo kordha halkaasi. Waxaa ka jira dhaqay ciidan aad u weyn oo laisku fara saari karo. Sida markaas ila tahay xaalku bariga dhexe ayuu maraya. Marka se aan aaminsanahay dagaal culus ayaa hadda laga baqaya inuu ka qarxo dhulkaasi oo maxaa la yidhahdaa ka qarxo dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland, maadaama ciidamo tiro badan ee markaasi ay soo weerareen dhulkaas oo ciidamo Puntland ka yimid ama ka yimid dhanka iyo Somaliland inay soo weerareen ay meesha ka muuqato. Marka saan aaminsanahay dagaal uu ka dhex qarxaya SSC Khaatumo iyo Puntland fara saareena, ama Somaliland iyo Puntland isfara saareena, ama SSC iyo Puntland isfara saareena, dagaal ayaa halkaas saddex geesooda ka dhici doono. Cidda oo markaas guuleysan doontana lama garanayo, inkastoo qolo walba dhulkeeda ay waardiyeysanayso. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kusoo wajahayeen dhulkaasi oo laleeyahay dhulkaasi waxaa gacanta ku dhigi doono Maakhir State iyo SSC, dhulkaas waxaa ciidamo geyn doonta dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha ugu dambeysa waa arki doonaa iyo hanjabaada la isku dirayo iyo diyaargarowga iyo Puntland oo ka cabanaysa imtixaankii dhanka iyo maxaa la yidhahdaa ka socday dhulkooda oo laleeyahay gobolka Sanaag meelihii aanu ka amar ka aan ka talinaynay waxaa imtixaan ka qaadayso shaadiga ah nimanka lagu magacaabo Somaliland. Arrintaasna waxay leeyahay arrin suuragala ma ah. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha halkaasi. Waxaan aadaynaa fargoda dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka Mustafa Cagjar waxaa laleeyahay xaaladda jaxwareer ayuu wajahayaa, in wuxuu ka baqaya in Abiy Axmed xukunka laga tuuro, maadaama maalmihii lasoo dhaafay culeysyo badan ay saarnaayeen Abiy Axmed, asagana in la raaciyo ka baqaya. Marka see kula tahay mustaqbalka Mustafa Cagjar sida uu noqon karo?
Walaa horta dowlad deegaanka Soomaalida sida xooguhu igu soo gaarayaan, Abiy Axmed ma jecla Mustafa Cagjar, ma jecla. Mustafa Cagjar ma uu jecla.
Laakiin haddana dantaa ku qasbaysa oo waxaa laleeyahay haddii Eebbehi kuusama ogol yahay inta doorashada laga gaarahayo Mustafe inuu jooguu rabaa. Doorashada isbeddelka intuu ka dhacayo inuu jooguu rabaa. Waana lagu qasbay. Marka waagii hore wuxuu la rabay inuu ka qaado inuu yacni arrintii hadda Abiy Axmed uu ka tanaasulay, wuxuuna u tanaasulay in doorashada inta ka qabsoomayso inaan Mustafa Cagjar la taaban. Qorshahaas horta halkaas ka socdaa. Laakiin culays kale oo mucaaradku ay wadaan oo nimankii Addisaba joogay oo niman iska khariba ah ayaa mucaaradka ayaa Addisaba wax badan ka karkarinaya. Saraakiil bay lacag siinayaan, niman kaloo ma garanaysaa siyaasiyiin oo Abiy iyo xisbiga EPP bay lacag siinayaan. Yacni lacago fara badan baa ka dhamaaday oo ay hadda daadguraynayaan. Marka aniga waxay ila muuqataa waxba macna ma keenayso haddii Eebbe kuusama ogol yahay lacago iyo dacwadu waxba ma keenayso. Xaaladda meesha Etoobiya maanta maraysana bilxaqiiqatan dadka shacabka Etoobiya way la socdaan, dowlad deegaankana wuu la socdaa. Ummaddu waxaan usoo jeedinaynaa qolada mucaaradka intay dhibka daayaan in sidii deegaanka loo samata bixin lahaa Etoobiya, waxaaba laga yaaba inay burburtee, in sidii deegaanka loo samata bixin lahaa mucaarad iyo muxaafadba la isugu yimaado oo qorshe wada jira ay qaataan ayaan u arkaa muhiimaddu inay mustaqbalka tahay. Laakiin haddii wixii intaa ka soo hadhay ee anigunba kursiga ugu fiican yahood uun hunguri raadiso, waxna ma keenaysaan. Mustafana kuwan kama fiicno, kuwan hadda banaan jooga Mustafa kama fiicno, Mustafa kun jeer naam. Waayo waa saddex kooxood bay iskula jiraan. Koox waa kooxdii Cabdilay, koox kale waa koox asagaa meeshan ka celiya wada kharibo ee la yaqaano, ma garanaysaa, aqoontoodii waxooda la yaqaano. Kooxana waa kooxa qurba joog wada kharibo wey. Marka kooxaha hadda wax soo kordhinaya ma aha kuwa Addisaba jooga.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Fano iyo nimanka la Tigregi weli dagaal ay wadaan, diyaar garoway macnaha weynaa jiro. Abiy Axmedna inuu weeraro doonayo, labadaba waxaa leeyahay inuu ka saaro hawadu rabaa. Say ku suuragal ku tahay?
Horta waxaa hadlay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya oo qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda. Wuxuu ugu baaqay in Abiye dalka Etoobiya uu kala geeyey oo burburiyey, qowmiyaduhuna ay sii kala shakiyeen oo kala tageen buu sheegay. Laakiin baaqa cajiibka ee uu diray qowmiyadda Amxaarada ayaa wuxuu ahaa, gooniyow, in gebi ahaanba qowmiyadda Amxaaradu ayna dagaal ku jirin, laakiin dagaal dhab intay qaataan inay Abiye iyo dowladdiisu si toos oo ay ula dagaalamaan buu ugu baaqay. Faanadaasu waxa weeye waa niman hadda carcar ku haya weye dowladda Etoobiya. Dhanka kale nimankan maxaan ku dhahay Tigreeguna waad la socotaayo, in dhawaalaba tababar ciidan iyo agab uruursi qalab iyo mid military iyo waxaasay ka hadlayeen. Waadna la socotaa oo hadda 2 beri ka hor ninkii Debretsion ahaa meel xafladu ka hadlahayay waa kii sheegay haddii Eebbe kuusuma ogoliyo Eritrea inay saaxiib tahay, inay walaal tahay, inay hadda ay magaranaysaa kaashanayaan dalka Eritrea, in mustaqbalka maxaan ku dhahay Tigreegana haddii Eebbahay kuusama ogoliyo cidda keliya ee lagala tashanayo inuu yahay Eritrea, laakiin Abiy aan waxbaba laga weydiinaynin, in ciidan ku filan iyo hub ku filanna ay haystaan, meesha u bannaan ee diblomaasiyintooda iyo askartooda iyo saraakiishooda iyo ciidankooda ay kana dhofaan kana soo degaan inuu Tigree yahay ayaa la isla qiray. Marka Abiye beri dhaweytuu ka hadlayay wuxuu sheegay inuu ku qaadi doono, ma garanaysaa, de maadaama sharciga jabiye su asagu leeyahay, inuu ku qaadi doono dagaal ayuu qiray. Marka halkaasi waa dagaal ujoog. Faanana de awal horeba dagaal ku jirtay. Marka waxaad moodaa waqooyiga dalka Etoobiya iyo Abiye iyo dowladdiisu inayna ishaynin baad moodaa. Marka Abiye hadda kahor baa laga sheegay xataa haddii qoladuna ay midoobaan, inta Kushitiga ah Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada ayaan isla goosan badna u raadin, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aana xukumi baa laga sheego, nimankaas haddii doona haba go'aan. Marka waa arrin waxa weeye Etoobiya meeshay marayso waa arrin khatarteeda la weeye, waan ogaan doonaa bal waxay ku dhamaato.
Fargod, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kor arki doonaa dhanka iyo Suudaan dagaalo culus ayaa ka socda muddooyinka lasoo dhaafay. Dagaaladaasna waxaa la sheegay inay dacmu sariic ay soo laba kaclayeen, maadaama Imaaraadka Carabta dhaqaalo fara badan uu ku bixinayo. Imaaraadku wuxuu go'aan ku gaaray in dowladda uu hogaamiyo Cabdifataax Alburhaan inay iska sii shaqeyn dalka Suudaan oo ayagu markaasi soo afjari doonaan. Sababta ugu dhegdhegaya oo leeyahay ma soo maxaa la yidhaha shaqeyn doonaana waa in mar walba qolo mucaarad ah oo asaga uu xukumo inuu markaa soo geliyo dalalka markaa sida Libiya oo kale, Soomaaliya oo kale, nimanka la yidhaahdo Suudaan, Iiraan, wadamada dhan. Waxaa waye inuu hadda marka dhibaato badan oo markaasi ka fuliyo doonaya ama qolooyin mucaarad ah asagoo ku shaqaysan karo. Soomaaliya in shidaal laga qodo wuu diiday oo dhowr mar oo kala duwan ayuu wuxuu ka sameeyey qalalaaso fara badan. Kooxda Shabaab mar soo hubeeyey, dagaal culus waatay dowladda Soomaaliya kusoo qaaday, masaajid Calguduud iyo Adanya baa la qabsatay. Arrimahaas oo dhan waxaa ka dambeeya Imaaraadka Carabta oo doonaya in dowladnimada Soomaaliya iyo Suudaan iyo Liibiyaba inaysan shaqeyn. Libiya wuxuu kusoo hubeeyey Jenaraal Xaftar nin la yidhaahdo oo ciidamada ugu tirada badnaa abid ayaa dalka Libiya lagu arka oo aad u tababaran, oo markaasi ciidamadan waxay gaarayaan 200, 300,000,000, baabuurta iyo gaadiidka ay haystaan waxay gaarayaan 200,000. Waa la yaab qaabka hadda ula shaqeynay iyo qaabka maxaa wax u wado ninkii la yidhahdo boqorka Imaaraadka Carabta. La yaab ayaa adduunka ku noqonaysaa.
Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay, ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiye.